Liicaato iyo Sumaya, jacaylkii ka bilowday u baari noqoshada hooyo. Sidee ayuu ku bilowday jacaylkooda, loogana adkaada dadkii isku diray? Jacaylkii 4ta sano naaxinta waayey ee namiimku ka shaqeeyey kala geyntooda.
Inkaa fikiro oon kugu fikiro qalbigay faree, farxaday ahow hana iga fogaa.
Inkastoo hadda guri ay samaysteen oo kacaakuf badan kadib guul wadajira ay gaareen, haddana ka sheekaynta qisadan qoomamada iyo quruxda isugu jirta ayaan jeclaysanay inaan idinla wadaagno si cashir dad badan oo waddadaasi mari kara ugu noqoto.
Kama maarmayo markii aan arkana meelunbay godee. Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Waa maxay amba waa walba waa siduu kuu soo bare. Waa macaan amba waa.
Intaan muhiimadda qisadan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka laag saarto si dad badan uu u gaaro, janaalkana ku sharafto inaad sabskraib tiraahdo. Waa xaalad ka sheekaynteedu wejiyo badan ay leedahay, haddana waxaan kaga hadli doonaa sida arrimuhu u wada xiriiraan amba isku leeyihiin. Liicaato iyo Sumaya waa laba dhalinyaro ah, haddii si kale aan u idhaahno waa sayi xaaskiisa oo waayaha iyo wakhtiga cashiro badan ka qaatay. Soo ifbixitaankii caanimada Liibaan Aadan Cali Liicaato ayaa sabab u ahaa inuu xiriir dhex maro labadooda. Liicaato dalka Kenya ayuu markaasi ku sugnaa. Waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah, kaftan badan, hal abuur leh, una muuqday qof haya waddada uu ku gaari lahaa mustawaha uu maanta taagan yahay. Sumaya oo aad ugu xirnayd sheekooyinka uu ka soo muuqan jiray Liibaan ayaa aad kaga heshay qaabjiliinkiisa, waxayna durba maskaxda u dirtay fariin ah in ay la xiriirto. Baraha bulshada ayay ka raadisay, ugu dambeyn way la hadashay, balse Liicaato qofka la soo xiriiray waa qof ku cusub, mana siinin muhiimad weyn maadaama aysan jirin aqoon gaara oo uu lahaa. Sumaya ayaanan quusan, waxaana ka go'nayd inay hesho Liicaato oo ay isbartaan. Way u suura gashay inay barato, wayna ku faraxday. Wada hadal iyo wada sheekaysi muddo socday waxaa bilowday geedigii isfahamka iyo isku soo dhowaanshaha. Sumayo ayuu ugu horrayn jacaylku asiibay oo waxay dareentay in dhanka Liicaato loo jiidanayo, wayna qarsan weyday. Sumayo ayaa sidaasi ku lahaatay laba door oo ah in iyadu lahayd doorka wax soo raadinta iyo doorka ah qofka jacaylku uu ku horreeyey.
Ana horta taleefantaa qabsamaan dirin, laakiin markaan isbarbaranay waxyar waan isla hadalnay. Runtaa fiican qoraaladii iyo codadka wax waan ka xasuustaa. So I feel like inuu Liibaan inuu rabo inuu wax ii sheego, anigana cabsanay, laakiin ani halka waxaan markasta isku garanay waxay ahayd meesha hadduu iisoo diro qoraal, hadduu iisoo diro oon jikada joogo oon dhiliq maqlo qoraalkaas, automatic wax lee ii sheegi jirin oo asaga iisoo diray, waa imaana qoraalkiina asaga iisoo diray. Laakiin inkastoo aniga iigu horeeyey, haddana anoo rabo waxayga inaan bandhigto, Liibaan wuxuu ii sheegay inuu asaga aniga iga helay, anigana ay markii la qaadan waa igu noqon weydayba. Markii dambe waxaan ku yidhi anigaaba usoo heerya qaatay inaan kuu sheegin adi ku jeclahay. Laakiin markii dambe sidii oon ku faraxsanaa buu ii sameeyey. So nolosheena xiriirkeena saas ku bilowday, laakiin aniga asaga anigu igu horeeyey.
Liicaato uma dhaga nuglayn amba dareen uma haynin Sumaya, balse waxaa aad u soo jiitay ficilo ay samaysay Sumaya oo ahaa in Instagram-ka ay ku soo gudbin jirtay muuqaala hooyadeed iyadoo lugaha u riixaysa, quraan la akhrinaysa iyo ficilo kale oo ah kuwo ay ugu bari tahay hooyadeed ayaa beddelay soona dabciyey Liicaato, isagoo xilligaasi wixii ka dambeeyey qalbiga u furay Sumaya. Isfahamkii ayaa sii xoogaystay, Liicaato ayaana aad kaga helay sida ay Sumaya baari ugu tahay hooyadeed.
Waxay ahayd horta qof mar walba Instagramka kusoo gudbisa. Markaan isbaranay kadib xiriir iisoo bandhigatay. Waxay ahayd qof mar walba hooyo aada u jecel. Markaas fiidiyool waxay soo gudbin jirtay dee hooyo ay qur-aan u akhrinayso, maamadan ay qur-aan ka daba qaadayso, muraayadoo lugaa u riiriixayso.
Maasha Allah.
Waxyaabaha dareenka igu dhaliyey ee aan marnaba aanu ku adkeyn karin arrintaas ayay ahayd.
Intaasi kadib Liicaato ayaa soo dabcay, waxaa kordhay jaceylku u qaaday Sumaya, waxa uuna gaaray heer heestii ahayd "Wuu i helay jacaylo, hami igu badnaadiyo, waan hubaa kalgacal, wuu i hayaa dhibtiise."
Way helay jacaylo, hami igu badnaadiyo, wan hubaa kalgacaalo, way hayaa dhibtiisii.
Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Liicaato ayaa geesinimo iska raadiyey una sheegtay jaceylka uu u qabo Sumaya, maadaama gabdhuhu ay xishood badan yihiin oo ay dibnahooda ku adag tahay inay soo dhaafaan ereyada qaar, haba ugu adkaatee xaaladaha noocaas ah. Sumaya oo markii hore la'ayd qaab ay u marto si ay u sheegato jaceylka ayaa dhoosha ka qosashay, isla durbadiiba aqbashay. Maalmo qurux badan ayaa halkaasi ka bilowday, waxayna xilligaasi ahayd 2018-kii, gaar ahaan bishii labaad ee Febraayo. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa kordhay jacaylkii. Liicaato ayaana u wareegsaday dhanka iyo dhulka Maleesiya. Wax hoos u dhac ah kuma uusan imaan xiriirkooda, balse waa uu sii kordhay. Ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay isguursadaan, waa uuna fulay go'aankaas, iyaga oo guurkooda uu dhacay iyaga oo kala jooga dalalka Maraykanka iyo Maleesiya. Waxaa dhowr jeer baaqday qorshe ay doonayeen inay ku kulmaan, balse isma haleelin mana u suuragelin. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa bilowday shucaac iyo mugdi soo kala dhex galay labadooda. Waxaa soo dhex galay namiim iyo nacab, wayna u suuragelin weyday inay ka adkaadaan iyaga oo wada jira. Inkastoo iyagu aysan sheegin cidda ay yihiin nacabka soo weeraray, haddana magaalada waxaa ku jirtay in shakiga soo kala dhex galay labadooda uu qorsheeyey Muniir oo saaxiib dhow muddo sannada ay ahaayeen Liicaato, inkastoo cadeymo loo haynin eedeynta loo jeediyey Muniir. Shakiga in Muniir ka shaqeeyey arrintan waxaa sii xoojisay markii khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo Liicaato. Way kala aamin baxeen Liicaato iyo Sumaya, xaaladahoodana waxa ay gaartay meel adag, balse waxaa dulqaad muujiyey Liicaato oo aysan afkiisa ka soo bixin wax dalaaq ah, inkastoo Sumaya ay dalbanaysay in la furo. Iyaga asxaabtooda kuwii ugu dhowaa, qoysaska ay ka soo jeedaan, waa la xallin waayey khilaafkii ka dhexeeyey labadooda. Balse xaaladda ayaa isfurfurtay markii Liicaato ka soo tegay Maleesiya. Waxaa xaaladii galay asxaab u dhowaa Sumaya oo hormuud u yahay Deeq Darajo, kadib markii Turkiga ay isku arkeen Deeq Darajo, Bristimool iyo Liicaato, taasi oo Liicaato la wadaagay sida arrintu tahay, taas oo caddaatay in dad ay ka shaqeeyeen isku dirkooda oo aysan isnecbayn iyaga. Deeq Darajo oo ah guddoomiyaha Xogmaal oo Sumaya iyaduna ay ka mid tahay howlwadeennada Xogmaal ayaa Sumaya ku qanciyey in khilaafka la xaliyo heer kasta uu taagan yahay. Ugu dambeyn waa la xaliyey khilaafkii ku dhowaad 4 sano dhex yaallay bishii Diseembar ee sanadkii hore ee 2021, waxayna markii ugu horreysay noloshooda isku arkeen dalka Itoobiya. Waxaana baraha bulshada qabsaday muuqaalkan oo ah mid gudbinaya dareen jacayl, guuldaradii nacabka, hilow iyo xiise gaar ah.
Inkaa fikiro oon kugu fikiro, qalbigay faree, farxaday ahow, hana iga fogaa. Inkaa fikiro oon kugu fikiro, qalbigay faree, farxaday ahow, hana iga fogaa.
Muddo meeqa sano?
4 sano.
Wallah.
4 sano ka bacdi ayaan kulanay, haa.
Laakiin dadka qaar hadda waxay dhahaan 2021 isguursadeen.
Waar way waalihin kuwan. Dadka qaar waa idinka maahan.
Way iska iloobeen xanuunadii nabaradii ka soo gaaray nacabka. Waxay ku wada jiraan guri jacayl. Guushii ay gaareen ayay ku raaxaysanayaan. Balse waxaa qoomamo iyo ciil ku hoyanaya kuwii muddo 4 sana ah kala qarinayay ee cadowga ku noqday inay midoobaan. Guulaysta ayaan leenahay ugu dambayn. Waxaan filayaa in si saraaxa leh aan kula wadaagnay jacaylkii ka bilowda naxariista hooyo. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka heshay inaad subscribe tidhaahdo janalkeenna, laag saarto muuqaalka si looga guulaysto nacabka, guulna ay u gaaraan dadka isjecel.